Hambalyo Gunners. Arsenal ayaa iska xaadirisay semifinalka ama afarta ugu dambeysa ee tartanka Carabao Cupka. Habeenkan cajiibka oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay ku rafaadeen. Ciyaartu waxay ahayd mid adag, kubad dhulka taalla iyagoo akhirkii uu ku guuleysteen, laakiin nasiib daro sidii la rabay maysan noqonin. Kooxda kubadda cagta Arsenal gool ay dhalisay waa laga daba keenay oo Guehi ayaa waqtigii geerida ka dhaliyay, taasoo lagu eedeynayo Arsenal waqti hore ciyaarta inaysan dilin. Laakiin kooxdan ma aha koox fudud, waa Crystal Palace, kooxaan sahlnayn. Kadibna penaltiyo ama gool kulaadyo ayaa la isla aaday, taasoo akhirkii keentay 8-7. Yacni waad garan kartaa tirada la iska dhaliyay oo goolhayaashu iyagu aysan marna isku dayin xitaa kubada inay badbaadiyaan, taasoo ku tusinaysa quality-ga iyo tayada goolhayaasha inay ahayn kuwa aada u liitay, isku dayadooduna aysan wanaagsanayn. Kiiba iyo kan kaleba labaduba kalama roonayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Derby London ayaan daawan doona. Hubaal wayba noo fiicnayd ba Arsenal ay soo baxdo, sababtoo kulan weyn ayaan daawan doonaa. Xitaa finalka waxaan daawan doonaa kulan weyn. Kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Newcastle tii soo baxda oo City loo badinaya, laakiin tii soo baxda Chelsea Arsenal tii soo baxda ay finalka markaasi la ciyaari doonaa. Sidaas daraadeed bisha February waxaan daawan doonaa kulan kale oo weyn oo final ah oo u qalma marka la eego laba kooxood oo waaweyn oo fooda isdaraya. Bedelkeeda inta kooxa yar aan daawan lahayn, waxaan daawanaynaa kulan kulan dhaafay, cajiiba, unbelievable, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waan sugi doonaa, waan eegi doonaa waxa kasoo kordhaa, laakiin waxaan sugaynaa kulan cajiiba. Haddii aan intaa kaga gudubno Arsenal iyo weliba inay iska xaadirisay, waxaa jiray warar kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Updatekii Semenyo wuxuu doortay kooxda kubadda cagta City, sida Fabrizio Romano goorraweyd uu xaqiijiyey. Naadiga kubadda cagta City ayaa ka shaqeyn doonta heshiiska push gareynaysa. 12kii saac ugu dambeeyey aad bay horumar weyn uga sameeyeen. Weliba directorka ama agaasimaha ciyaaraha ee Vienna ayaa wadahadalada hogaaminaya City matalayay. Iskuday baa jiray markaasi oo kooxda kubadda cagta United iskuday weliba way ku jirtaa United, laakiin marka la isba bardhigo imkaaniyaadka dhaqaalaha, bandhiga ciyaareed, heerkay joogto City, guulaha iyo kooxdan ay gaarayso, waa sax in la isweydiiyo City boos sidee buu kaga heli doonaa in laisla tartami doono mise xidig baa joogta markaasi. Cumar Marmoush baa keyd isaga jiro, waad aragteen ninka Doku maalina waa keyd, maalina waa fiican yahay. Foden baa mararka qaarkeed la iska gelinaya meesha haddaad fiican. Savinho waad aragteen, mararka qaar waa lagu hilmaamaya, laakiin hubaal awood dheeraada buu siinayaa. Xidigo badan baa jooga oo cajiiba oo labada garab ka ciyaaraya, isaguna awood u leh. Weliba waxyaabaha kale uu ku wanaagsanaanayo ninkan waxaa waaye inuu horumar sameynayo ka kubad ahaan buu horumar marka u sameyn doonaa, taasoo caawinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isaguna waayihiisa kubadda cagta caawin doonta, maadaama uu u baahan yahay in naadigu inuu isagu ku biiro. Runtii hambalyo kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal oo gudubtay iyo weliba kooxda kubadda cagta City oo helaysa Semenyo. Laacibkaas ugu dambe wuxuu dooranayaa qalcadda Sky Blues Qatar markaasi. Weliba naadigan ayaa iyo naadiyada kale Qatarba waxay daneynayaan ninka inay qaataan baa leeyahay, isla markaana maalinun safkeeda. Laakiin sawirkan waa iska caadi markaasi, sawir oo ma aha wax rasmiya. Markaa sheeko ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid waa laga yaaban yahay. Perez ayaa la arkay isagoo yaaban. Vinicius Junior kulan ka mida kulamadii uu ciyaarayay ayaa daqiiqadii 82aad waxaa ciyaarta ka saaray ninkii Xabi Alonso ahaa. Inta laacibka uusan hadlin, laacibka oo markaa rajabeel uu ka muuqdo oo isqalqalloojinaya ayaa tunnelka sii maray. Muxuu yidhi mataqaanaa Perez? Xabi Alonso buu la hadlay, macnaha qof ag fadhiyi buu la hadlaya. Xabi markaas uma dhowo. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu u bedelay? Muxuu u bedelay? Waa warbaahinta Fabrizio baa qoray iyo weliba markaasi kuwa ugu waaweyn idaacadda Cadena Ser iyo wargeysada Spain iyo kulli way qorayaan. Waa markaa madaxweynihii kooxda ee aanan xor ka dhigaynin tababaraha go-aan inuu qaato. Mushkiladaha naadiyada waaweyn waa mar walba go-aanku waxaa gaara maamulka, tababaruhu ma gaara. Hadda wuxuu leeyahay marka muxuu bedelayaa? Waa adimaa garsoorka meesha ciyaarta. Dabcan Perez marka waxaa laga weydiinayaa su-aal ah, dee maxaa faragelin ugu sameynaysaa Xabi Alonso oo aad u leedahay maxaad u bedelaysaa? Ilan isagaa garan karaya waxa garoon gudihiisa uu isagu ka rabo, waa macalinkii kooxda, waxay ahayd in loo madax banaaneeyo. Markaa ninka la yidhaahdo Arne Slot waa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Su-aal baa laga weydiiyey Isak. Wuxuu yidhi: "Waan ku kalsoonahay awooddiisa in kooxda dhammaadka xilciyaareedku caawin karo. Anigu," wuxuu yidhi, "waqti adag buu soo qaatay, waan ogahay, ma diidayo taa."
Laakiin markuu naadi cusub ka naadigiisii hore ka yimid oo naadi cusub kusoo biiray, wuxuu rabaa awooddiisa inuu muujiyo. Aad buudna ugu xamaasadaysnaa, laakiin wax fudud ma ahayn buu yidhi taas. Marka dadka cadaadinaya wax ka sheegaya u dulqaata buu le ninka, yaan intaa ka badan culays la saarin oo ha loo dulqaato, waqtina ha la siiyo si uu isku muujiyo, isla markaana waxa uu doonayo garoonka gudihiisa uu muujiyo, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Odagu waxaas buu isagu markaa taladaas buu bixinayaa. Arne Slot warkiisuna waa ka. Sheeko kale baa jirta. Kobbie Mainoo waxaa su-aal laga weydiiyey nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, odaygii ahaa Amorim. Wuxuu yidhi Kobbie Mainoo waa ka maqnaan doonaa kulankaas. Dee waa war kale oo aan qurux badnayn. Ka waran baa layidhi, ninkan ma beegsanaysaan? Waa diiday isagu inuu ka jawaabo ma dhaawacan yahay mise dee dhaawac bay u badanayaan dadku, laakiin khilaaf hore baa jira. Xitaa hadduusan dhaawacnayn, ninkaaba eed baa loo jeedinaya, isagaa wax walba dusha loo saaraya, sababtoo ah dee isagaa yiri ma ciyaarayo, chance ma siinayo. Ka waran baa layidhi, laacibiin kale miyaad la soo wareegeysaan? Laacib waqti kooban anagu lama soo wareegeyna buu yiri, laacib waqti dheer. Marka mustaqbalka ayaan xidigahan la soo wareegeynana waxay noqon doonaan kuwo mustaqbalka ah. Marka de Semenyo ma mustaqbalkiiba mise waqti yar waa tiri maba ku jirtaanba, koox kale buu ku biiraya, ma la garanayo. Brunona wuxuu maqnaan doonaa bil, sida Fabrizio iyo Telegraph bay sheegayaan. Arsenal waxaa kusoo biiray nin la yidhaahdo Maurizio Micheli, wuxuu ka imanayaa kooxda kubadda cagta Napoli. Ninkan ogsoonow wuxuu ka hoos shaqeyn doonaa Andrea Berta, waa agaasinka guud ee maamulka ninka haysta iyo suuqa iyo waxyaaba lamidka. Qeybta suuqa buu kala shaqeyn doonaa. Sidoo kale waa baare ama nin u dhuundaloola indhaindhaynta iyo weliba xidigaha wanaagsan waxa uu arko soo indhaindhayn karaya. Marka ninkaasna kala shaqeyn doona. Napoli waa kasoo tegaya. Marka Arsenal waan arki doonaa. Arsenal taariikh kale bay sameyneysaa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal shan difaac oo kala duwan, qeybtooda dambe difaaca shan shax oo kala duwan bay kusoo galeen. Yacni mar Saliiba xidig kale, mar Saliiba iyo Gabriel, mar Saliiba iyo Mosquera, mar Saliiba iyo Hincapié. Yacni waa kala bedelay, shan jeer bay kala bedelay. Haddana waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey Yurub oo dhan. Marka waa sababta loo leeyahay markan adiga ugu fiican dunidu waa Arsenal, maaha waxaad meelaha la ordaysaan oo kale. Marka Arsenal waa cabsi cabsi marka lagu leeyahay beno. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa ku dhawaaqday Endrick inuu xiran doono nambarka 9aad, islamarkaana kooxda Olympique Lyon ayaa la soo wareegtay ninkan. Waxaana si cad loo sheegay in 1-ga bisha January uu isagu u ciyaari doono. Tani waqtiga laga gaarayana awoodiis jiraaneed ayaa la dhisi doonaa. Waxaana la arkay isagoo gym markaas ugu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyay, sawirada iyo waxyaabahan baahina ay ku jirta. Marka ninka Mr Endrick nadiga kubadda cagta ee nadigaasi Lyon buu ku biiray. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa la hadal hayaa caawa, laakiin intaaba ugu waaweyn isla markaana kusoo ururinay. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade.